Ilaa maanta waa kaa soo kordhaya marba.
Imaka Imaka markan yaa khaldan, Samafalow?
Walaal, yaa adigu eeg, yaa khaldan ba iminka halkaad ka fakeraysa adoo wariye dhana. Yaa khaldan maahee, waxaa la isku hayaa waa qadiyad. Isaaq wuxuu aaminsan yahay wax la yidhaahdo qaran Somaliland inuu ka jiro Sanaag oo ay haystaan iyagu oo ay xukumaan maayir 30 sano, iyadoo la wada leeyahay magaalada la yidhahdo Ceerigaabo oo afar beelood heshiisku ahaa markii waddanka lasoo galay lagu heshiiyey afartaa bilood beelood inay nabad ku wada noolaadaan oo aan la diidi karin. Maanta Dhulbahantiyo Warsangeli iyo Habar Jecle iyo Garxajis ay ahayd. Maanta wixii oo dhan cidda jebinaysaa ee murankoo dhan wadaa waa Isaaq. Waxaan Isaaq oo anigu reer tolkaya ku saarayaa khaladka. Inankaaga yaroo curad Axmed Sakiyow, hadduu walaalku yidhaahdo haddaad dhirbaaxdo, wadamada Yurubta waxaa lagu leeyahay ma dhirbaaxi kartid inankaaga, waayo hadduu hadalkaaga diido ha dhirbaaxin. U yeedh dad la taliyayaala u yeedh, oo haddaad u taag weydaan labadiinii waalidba caddaan baad u yeedhanaysaan oo idin dhexdhexaadinaya xataa, laakiin nama dhirbaaxi kartid. Maxaad u malayn qowmiyadan oo aad ogeyd waxaynu geysanay, waxaynu xasuuq ka geysanay, waxaynu xabalwadareedu waa Daaroodkii uun, waa isla Hartigii uun, waa walaalihii uun, waa Maxamed iyo waa Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti iyo Siciid Harti, waa saddex nin oo walaala ah ilaa Majeerteenku. Marka dadkani waa dadkii dhibta aynu geysanay, waa dadka aynaan kala dhammaan, waa dadka maxaabiisteen iyo 600 oo qofa aynu ka doonan weynay, waa dadka waxaynu u geysanay apologies iyo xaal midna aynaan siin, waa dadkii isla dadkii damacooda ay wataan. Waxay doonayaan inay deked helaan oo ay deked xaggan ka helaan. Way ku jirtaa deked in halkan ay ka helaan wadadan in state halkay u tegi lahaayeen Boosaaso iyo Garadag. Waa qorshahoodu inay Khaatumo State yihiin oo Sool iyo Cayn iyo Sanaag baa ugu qoran. Sool way haystaan, Buuhoodlana way haystaan, xabadda quree ka dhimani waxa weeye waa Sanaag. Sanaagna ninkan wuxuu aaminsan yahay 80% maadaama uu leeyahay Warsangeligu 70% buu leeyahay, 10na waa Dhulbahante, 80% Isaaqu waa dhiiguyuu kuu karin. Annaga aamudeena dhegeyso, xaggaad usoo gelinaysa? Eg, maadaama juquraafi ahaan laga hadlayo inuu Isaaqu 20% degan yahay oo aynu ka soo gallo Ceel Afweyn, saddexda degmo kalena Sanaagay nimankani leeyihin, waxay isweydiinayaan how can be possible inuu Isaaq oo meeshii ku yari oo aan waxba ku lahayn, wax yar ku lahayni, uu haddana idin xukumo oo sidii odaygii 30-ka sano haystay iminka wuu ka baxay magaalada Ceel Afweyn buu jooga odayga caawa oo warkiisa waan hayaa, in maanta uu Isaaq iyagoo tiina idinku sameeya halkana idinku xukumo. Marka labada riyeel la isku hayaa walaal maaha yaa gardarnaa maanta iyo yaa shalay gardarnaa, laakiin xaqiiq waxa weeye waxa la isku hayaa inuu Isaaqna aaminsan yahay inay Somaliland halkan kasii taliso oo calankan laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay iyo in uu sii sugnaado, nimankanna ay leeyihiin annaga Isaaq dambe waxba isku darsan mayno, noona talin maayo, annagoo uga badan weliba Sanaag oo de annagu inta badan lena, annaga nin Isaaqa waxba isku darsan mayne, khadka cagaaran ha laga dhigo sida Ceeri Gaabo oo kale, sida baxashi maxay ahayd Gaalkacyo kale ee qalafka iyo jalafka halkaasoo kale aan ka dhigno. Xataa baxa mala Isaaqow, waddanka waan idinka erayeynaa, Burco taga, waddanka dhaafa ma laha. Ilaa hadda waxay leeyihiin biisaa noof aan ku wada noolaano. Marka ujeedku waxa weeye, maya, kelmadda waxaan kusoo gabagabaynaya one c one daqiiqad c.
Waan ku siinaya, waan kugu soo celinaya, waan kugu soo celinaya, Samafalow.
Waxaan kusoo gabagabaynaya.
Waxbaa iska kala dhamayn, waan kugu soo celinaya hadalka kolleyba. Midna ogaada, kala fikir duwanaanshuhu ceeb maaha. Qofku hadduu kaa fikir duwan yahay, dad badan baa soo qoraya ninkan tuur, ninkan sidan dhe. Waarniyow, dadku waa kala fikir duwanaan karaan. Qofku hadduu fikirkiisa yeele dhaliil, isaga dhaliil oo fikirkiisa waxaad kaga ray duwan tahay isaga maag, laakiin in la kala ray duwanaadaa waa wax nolosha loo uuman yahay. Mar haddaad adigu hadashay, Samafalow, qofkii doonaya inuu hadle ee doonaya inuu arrin ka hadlana waan soo qabanayaa. Waxaan siinayaa Guuguule, Guuguulaan si Inaad haa nin reer Sanaaga, nin reer Sanaaga baan u yar baahanay, maadaama nin reer Sanaagi hadlay inaadeer ninkaa
Sorry.
Axmedow.
Midun baa ku dari
Axmedow, laakiin one minute gunaanadkayga dee imaad siin, waxaan ku gunaanad ilaa taladaa bixinayo.
Soo gunaanad. Soo gunaanad waay, soo gunaanad.
Haa.
Sanaag baa king.
Taladaydu waxa weeye waa one minute, raallaha walaal, ninkaas soo gelayo. Taladaydu waa one minute, ilan waxaan sheegun topic ahaan baan ka sheekeeyey waxa la isku haystee dhabta ah, laakiin taladaydu waxay kusoo koobmaysaa oo keliya anigu waxaan ku talin lahaa reer kale, reer Sheekh Isaaqeen ka dhashay, inaynaan dulmi dambe u yeedhan. Waa inaynu aaminaa Ceerigaabo inay tahay meel la wada leeyahay, iskama lahaa Isaaqoo quri. Aynu garanno In nin waliba halka uu degan yahay uu nabad ku noolaado, maadaama dadkani aanay Arab ahayn, aanay ahayn Habar Jeclo, Habar Xabuusho, aanay ahayn Habar Awal, aanay ahayn Ayuub Torjecle, ay dad Daarood la yidhaahdo, qoomiyad inaga duwan ay yihiin oo Soomaaliya, inaynaan kibir dambe aanu sii dhicine meeshaa la wada leeyahay nabad lagu deganaado. Intiinana calankiina ka taagtaa, intoodana calankooda ha ka taagtaa, nabad lagu wada noolaadaan ku talin lahaa anigu. Wabillahi towfiiq.
Waay, waa mahadsantahay mudiga.
Mise walaal layga horeeya?
Inaadeer qof reer Sanaaga, Sanaag ma ka soo jeeda, Aymanow?
Anaa nin reer Sanaaganiyo.
Ha, inaadeer ninkaa jaanis yara siiya qof walba.
Haddaba
Waa reer Burco ninkan, isku reer Burcano, waa nin reer Daahir, anaa nin Xismaan, isku Burcano iga horreey, wuxuu rabaa inuu khiyaameeye. Aray mar waa isqaranaa mudka Reer Daahir.
Waa niyo. Gulo. Anaa reer Ceergaabaniyo.
Araniyo isku mid bay ka horreeya Landheere.
Waayo horeysa waay.
Haye Landheere, haye Landheere. Inaa horta dhibaatay jirta waxa weeye in horta Samafalow Landheere dee aragtidaad xor baa utay, si fiican waad u hadashay, laakiin dee nin deegaanka Bulxar iyo wixii ilaa Berbera saaxilkeedaati Harti haddaad dhul la jeclaatay deegaankaaga ka sii, waa no problem. U yeedh Harti ku macsuun, Bulxaar soo deji, dabaqyo dhaadheer uga dhis, ha noqdaan niman Laandheero halkaa kula degan. Wallaahi waxba ka odhan mayno, xor baa utay deegaankaaga. Laakiin inaadeer aniga tuuladeydii xaramkaygaan reer ku casuumayaa, khudbad baan kuu soo gelayaa, halkanaan kuu soo isaaqaynayaa, inaadeer ima qabato dee raggana doqonnimada looma
Waxaan jeclaan lahaa Samafale intaad iska dayso fikirkiisa kor uga baxo, mawduuca ka hadal iyo meesha.
Waay. Ma intaas waan dee usii durxuraya, cabaar buu dee xaramkayga ku yara dheeraaday. Meeshan waa xaram Muuse Ismaaciil. Waaye noo Cerigaabo inaar waa degaankaygii. Adduunkana majority iyo minority baa meel kasta loo kala degan yahay. 80% ninka magaalada degan ee afarta jihaba kaga xaydaaman iyo ninka 70 kilomitir ama 50 kilomitir u jira inuu magaalada kugu qabsado, caqliga keenaya 50-50 u qaybsada inuu dee garan maayo aragtiyaha noocan, cadaaladda noocan meeshay ka shaqayso. Adduunka loo meel kale ka samaysan bay aragtiyahani ka shaqeeyaan. Cabdow filqalad iyo xisaab ma maqashay? Xisaabaadkii qaldana isku dhufateen Laandheerayaal, inaadeer waxba kama jiraan. Ceerigaabo waa degaan aniga ii gaara. Ninka ila degan ee 10% 20% ka degan inuu yidhaaha maanta waxay noqonaysaa Gaalkacayo, inuu Gaalkacyo kale waa magaalo dhinaca Bandiiradley ilaa iyo koonfur laga gaadhayo 1500 kilomitir Hawiyaa degan, dhinacna Majeerteen baa degan. Waa la isku laayay, 50-50 baa loo qaybsadaa. Bal degaanka uu ka soo galo Dhulbahante ii sheeg de, Masagan baa ugu dhoway laba beerood ku leeyihiin. Deegaanka kasii dambeeyaana waa Fiqi Fuliye. Xagii Jiidali waa la wada degaa lafteedu ii sheegayey. Niman Muuse Ismaaciil, niman Naaliye Axmed oo degan oo iyaduna malakoto 60 kilomitir bay u jirtaa. Afarta jihaaba Muuse Ismaaciil baa kaga xaydaaman magaalada. Ninka igu beeninaya de ha sheego, maxaa miiska hoostiisa loo gelayaa? Maxaa ma af baa dhul lagu qaataa? Gaalkacayo inta film laga soo daawaday copy paste ma shaqayso aragtidaasi. Aragtidu waxay shaqaysaa iminka haddii tusaalahaan oo kale Burco, tusaalahaan isku soo qaadanaya, waa magaalo bariga Habar Jeclaa degan, galbeedkana Habar Yunis baa degan. Qolo waliba degaankeeda waxay u leedahay jaay uga baxdo. Haddii maanta khad la dhex dhigo oo macquul baa la odhan karaa waa laakiin Gaalkacayo sidan ma aha. Gaalkacayo waa waxaan leeyahay Cerigaabo waa degaan oo zero ah. Afarta jihabana Muuse Ismaaciil baa caanaha ka keena, biyahana keena. Suuq sare, suuq hoose wax la idhaha ma jiraan. Waa guri Muuse Ismaaciil iyo guri kaloo weliba ama Awdarxumeen ama Basanbuur, guri Warsangeli inta ku dhex jirtaana way ku dhex jirtaa. Ma jirto laba xaafadood oo suuq sare iyo suuq hoose wax la idhaahdaa. Marka inaad khurafaadkan laydinku soo akhriyey ha iska soo qaadanina. Qofka intuu iska khushuuco xagga qalbigu dabcayo, aakhiro soo xasuusanaya, odhanaya cadaaladda ummadda dulmiga ha laga daayow, inta aanad cadaalad iyo dulmiga ka sheekayn horta xog hel. Axmed Saki waa nin weriyaa, bal beejaskiisa gala, weriyaasha kale daawada, xogtay soo gudbiyaan dhegeysta, kadib markaa dadka xukuma. Laakiin ha iska intaad iska khushuucdaan ha iska odhanina cadaaladda reer baa la dulmiya. Reerku haddii iyagu dulmi wadaan, aad dulmi kasoo raacday ka warran, miyaad daalim kala ahayn? Adeer meeshan haddii qabiil qabiil noqotona anaa loo xiniyaan ku joogaa. Hadday noqoto dowladnimona calan baa ka taagan oo calan labaad iman maayo. Dee ninka iga dheer aniga ha iga boodo. Iminkana waa xaqiiqadu waxay tahay caawa Masagan baa Cabdikariin hiidkii gaadhay.
Axmed, igu xijira adeer, hawl baan gacanta ku hayaa, waa baxayaa.
Waabaad ku xigaysaa, waabaad ku xigaysaa.
Hadda waxaan daawanayay iminka ciidanka G36 oo Masagan jooga hadda, wallaahi bilaahi tallahi, oon hebel iyo hebel u garanayo.
Niman wada Muse Ismaaciil oo gudguduudan, niman kaloo Habar Yoonis ku dhex jira oo hadda mas Yaasiin Balbalaadhshe soo garan maysaan, ordo page-kiisa gala imka. Soo nin maaha la wada garanayo, caanahoo social media ku jira. Hadda masagan buu kusoo duubiyey. Waxa dhulkan aad ka sheekaynaysaan oo dhanna af dhowrkan boqole markii hore islaamaha iyo dumarka soo dhex raacay, magaalada soo dhex galayna, adar intii ugu badnay badhna maxaabiis baa laga dhigay, badhna waa la qaqabtay, inta kalena biraa lasoo khatimaya. Wabilaahi towfiiq. Meeshan wax kale oo ka jiraana ma jiraan totally. Intana zero bay ku jirtaa, ilaa berri waa lasoo afjarayaa. Qolyahana dee wadinka iminkaba le dib u gurasho xeel dagaal baan u baxanay, waanu fogaan. War adeer, Fiqi fuliyaa lagu murmayaa. Meesha labaad ee lagu murmayaana waxa weeye meesha lagu idhaahdo degmada Xudun la idhaahdo. Wallahi macal Sanaag waa la iskala baxayaa. Ceerigaabo iyo aageedu waa xaram Muuse Ismaaciil. Cidda soo raacdaana waa Habar Jeclo, cid kale oo taaka uga Inaad jilicsanida ma qolkaagii yarabaad moodaysaa dad kasoo tuurisay?
Muurka igal waay.
Naga galmuud xalay baad qolkaaga naga soo tuurtay.
Dhamaysta Cabdikariinow, walaal waan ku
Miyaa Cabdikariin doodna ma yaqaano, qolkiisana dadka kusoo tuura waxna ma xamilo moogta. Halkan waa qol xoran iyo aragtidaadanu dhiibanna muud naga gal adood wax ka hadlayso markaa.